Arsenal waxay noqotay durba madaxdii horyaalkii horyaalada ee Premier League kadib markii guusheedii ugu horeysay ay ka gaadhay Crystal Palace tan iyo markii uu macallim u noqday kabtankoodii hore ee Patrick Vieira. Quwadda cusub oo ay la soo baxdayna Arsenal shan waxay dhirbaaxin xooggan ku noqonaysaa himilooyinka ay kalciyaareedka leeyihiin mucaashaqiinta Liverpool, Man City, Man United, Tottenham ilaa iyo xogweynayaashii galbeedka London ee Chelsea. Ilan ma ahan naadi la dhayalsan karo midii awoodda u yeelatay Palace oo joogta qalcadeeda Selhurst Park inay bartaba sida loo ciyaaro banooniga. Waxaa qurxiyeyna hanaan ciyaareedka Arsenal shan cusub oo ay ka gariirayaan dhammaan kooxaha Ingiriiska waa sida mas-uuliyadda difaacay kaga soo baxeen Saliba, Ben White oo noqday difaacii ugu horeeyey ee Arsenal kulan gudihiisa ku sameeya 8 taakul oo guulaysata tan iyo xilli ciyaareedkii 2016-17kii iyo Magalhaes. Waxaana sida xur ku noqday Zinchenko oo isna xurriyaddii u diiday difaacyadii Palace, waxaana ay kala garan waayeen inuu yahay difaac ama weerar. Jamaahiirta Arsenalna waxaa deeqay Jesus, inkastoo awood uusan u yeelan inuu gool laliyo, haddana waxay la tacajabeen sida uu mas-uuliyad isaga saarayay kulankan, wuxuuna ahaa marna difaac marna weerar. Labada gool oo ay la timidna kooxdii wakhtiga uu ku soo bixiyey macalimu Mikel Arteta, mid ka mida waxaa shabaqiisa tusay ciyaartooydii Palace. Halkaa ayaadna ka garan kartaa in Arsenal ay noqotay koox diyaar u ahba inay jah wareeriso difaacyadaada, halka goolka kalena uu ku farayaraystay laacibka reer Brazil, noqonayayna mid ka qaatay masraxiyadii ciyaartii ka dhacaysay Selhurst Park ee Gabriel Martinelli. Habka ay ku bilaabatay fasal ciyaareedkan Arsenal ayaana ka dhigaysa koox halis badan oo si weyn ay isha isaga hayn doonaan dhammaan mucaashaqiinta kooxaha Premier League. Ilan Arsenashi la dhayalsan jiray warkeeda waa soo dhammaaday, waxaana timid mid xul iyo xaraga ah oo dhinac kasteetaba aanan la xakamayn karin. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.